Ikhwaani, qodobka ugu dambeeya waxaa waaye oo aan kusoo gabagabeynaya xalaqadan: naftaada adaa mas-uul ka ah. Naftan wixii ay samayso adaa lagu haystaa. Nafta lama rabo in la horkaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay fii suurati Yuusuf: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Nafta waxay amartaa xumaato ay dad amartaa. Nafta ma rabto in masaajidka jamaacada la keeno. Nafta ma rabto in kheyrka lagu dhex jiro. Nafta maalin kasta waxay rabtaa xumaatay ku jiideen. Marka waxaa la rabaa, ikhwaani, nafta in la xakameeyo. Inay ku horkacdo lama rabo. Nafta wax kasto oo Ilaahay raalli aan ka ahayn hadday kula kacdo, waxaa la rabaa inaad qabatid, iska qabatid, joog inaad dhahdaa la rabaa. Haddii laakiin oo naftaada ku horkacdo oo hawadaada ku horkacdo, meel xun ayaa tagay. Marka qofka isagaa mas-uulkaa naftiisa. Haddii maanta meel ku jirto keliga ama qol aad isku soo xirtid oo ka waran, ilaa shaydaana kula jiro, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Website-kan fiiri, website-kan fiiri." Siduu ku wado website-kan kuu geynayo meel, wuxuu ku geynaya oo aflaam xun uu kugu dhex ridayo. Fiirsuu ku leeyahay, beriyaa ka tooba keena, waxba maaha, caadi waaye, iska fiirso. Markaa keligaa tahay. Marka nafta waxaa la rabaa haddii ku horkacdo meel xun ayaa tagay. Marka waxaa la rabaa nafta, marka waxaa la rabaa inaad dhahdid, inaad qabatidaa la rabaa. Zayn Alcaabidiin wuxuu leeyahay: "Ana aladii uqliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llahi tandurunii," uu leeyahay Zayn Alcaabidiin radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay: Ani waxaan ahay kii xiranaya albaabka oo mujtahidan dadaalaya cala almacaasi, macaasi, wa caynullaahi, Ilaahay ishiisa, tandurunii, way arkaysaa, uu leeyahay. Macnaha albaabka markuu kuu xiran yahay, Ilaahay kuu jeedo. Waxaa laga yaabaa haddii lagugu soo garaaco inaad soo boodidaa la rabaa, oo soo boodid oo dadkiia ka baqe. Ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu jeeda? Xadiidkii dheera haddaan u laabano, xadiidkii Nabiga calayhi salatu salaam, markuu Jibriil uu imaaday oo uu weydiiyey: "Maa huwa alislaam?" Islaam waxaa waaye ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah wa iqaami asalaa. Haddana markuu u weydiiyey iimaan, an tu'mina billah wa malaa'ika, meeshaan u dan leeyahay, maa huwa alixsaan uu yidhi Nabiga calayhi salatu salaam. Wuxuu yihi: "Ixsaan maa rabtaa? An tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudaa, kaannaka taraa, wax adiga aad arkaysid ama Ilaahay u caabudaa lagu dhahay. Fain lam takun taraa, haddii Ilaahay aadan arkaynin, fa inahu yaraaka, asaa ku arkaa Ilaahay. Haddii Ilaahay adig aan arkaynin, asaa kuu jeedo. Waxaa la rabaa markaa keligaa tahay, waxaa la rabaa nafta inaad adiga xakamaysid. Nafta waxaa la rabaa inaad ugu sheekaysidid in adduunkan laga tagaayo. Imisaa qof oo walaalaheena ah oo masaajidkan hadda aan fadhino oo nagula dugtay oo maanta qabri ku jiro? Social mediaha marka saasaa u furtid Facebooka, waxaad arkaysaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hebel ayaa dhintay, qabrigiis Ilaah u waansici." Adina berri waa lagu tacsiyeynayaa. Su-aasha meesha taash waxaa waaye inaan dhimanayno annagoo dhan waan ognahay, laakiin maxaa diyaar ku ah? Maxaad meel aad dhigatid? Xiriirka adi iyo Rabbigaaga suu yahay? Waxaa laga yaabaa in social media 4 saac, 5 sacdood oo aad ku jirta, laga yaaba caawo dhan saas aad u baartid, waxaa u baartid, laakiin laba jus iska dhaafe, hal jusna haddii waa akrinaa dhahdo, waa hurde. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, naftan in la xakameeyo. Naftu waxay u baahan tahay xakamays, in la qabto, in daacada Ilaahay lagu jiheeyo aa loo baahan yahay. Qof kastana waxaa waaye qiyaamaha markii la tago waa lagu su-aalayaa. Indhahan Ilaahay ku sii iyo dhagaha iyo afkan mas-uul ayaa ka tahay berri. Waxaa waaye wixii ay sameeyaan adina waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula." Midkaas waa la weydiinayaa. Carabkan hadda adigaa u jeedid, beri waa la weydiinayaa. Waxaan ma samaysa? Heer wuxuu gaaraya inuu dhahay: "Ilaahayow, wax aan sameey ma laha." Carabka dhan baa laga xiraya. Yaa hadlaay? Gacmaha.
Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ha xibnahaaga beri markhaati iyo kugu furin. Marka waxaa la rabaa inaad ilaalisid indhaha, inaad ilaalisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: waqul lilmu'miniina, raggaa lala hadlaayo, fii suurati Nuur, yaguduu min absaarihim, araggooda ha laabaan indhahooda, wayaxfaduu furuujahum, farjiyahan ha ilaaliyaan Allah. Aayadda ku xigto Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati. Haddana fiiri, gabdhiyaa lala hadlay, yaqdudna min absaarihina, ha laabaan araggooda, wayaxfadna furuujahunna, farjiyaan ha ilaaliyaan. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa naftaada in aad u sheekaysid habeenkii marka adiga aad seexanaysid oo adiga aad soo weysisatid. Nafta waxaa u sheekayne qabriga la galaayo, Munkar iyo Nakiir, su-aalaha meesha ka dhacay, qabriga laga soo baxaayo, haye banaanka qiyaamaha la tagaayo, nuurka meesha uu ka damaayo, dadka nuurka uu ka damaa, dadka waxaa waaye jidkaas oo ay ku jiljilbow yihiin, waxaas oo dhan oo loo kala baxayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waxaad dhahdaa nafta masiirkaagu suu noqonayaa, xaalkaagu suu noqonayaa. Xagga jawaabta natiijadaada waxaad ku ogaan kartaa adduunkan waxyaalaha gacanta adiga aa kula jirtid, waa ogaan kartaa. Hadduu masiirkaagu xun yahay, hadda adiga waa is ogaan kartaa natiijadaada, haddaa ogaan kartaa wixii adiga aad samaysid aa xagga lagu abaalmarinayaa. Ilaahay dad ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista, markii la dhiso, la dhigo miisaanka oo cadaalad ah, liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a, waxa la dulminayo ma laha. Wain kaana mithqaala xabatin min khardal, wax yar oo khardal ah oo ajir ah, wax yar haddaa samaysid, ataynaa biha ul Ilaahay, wa kafaa binaa xaasibiin, waan xisaabinaynaa. Wax laiskaga tagay ma laha. Wixii adiga aad la timaadid waa miisaankaa lagu saaraya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Naftaada adaa mas-uulka ah hadda oo la isgacan qaban karaa. Hadda naftaada waxaa waaye, hadda haddii adiga aad wax xun gacanta aad kula jirtid, waxaa la rabaa nafta inaad adiga aad qabatid. Hadda wixii adiga aad ku hadlaysa, wixii adiga aad khiyaanaha gacanta kula jirtid, wixii xumaato ah, hadda la rabaa inaa wax kasta oo adiga aad ka joogtid. Shaydaan waxaa waaye meel kasta waxaa waaye tacaal, tacaal, tacaal uu ku leeyahay. Beri daman waxaa waaye qiyaamaha markii la tagay muxuu ku leeyahay shaydaan? Ilaa an dacawtukum, ani waa idin wacay uu leeyahay, fastajabtum lii, idinkina waa isoo ajiibteen, falaa taluumuunii, ha idagaaline, waluumuu anfusakum. Ha beri hadduu ku dhaha ka waran shaydaan, weligaa may aragtay? Ani maba ku aqaan uu ku leeyahay. Ilaahay ninkan weligay maba arkin. Qof haddoo shaydaan arkin manugu jiraa? Laakiin shaydaan waxaa waaye markii adiga cibaadada Ilaah wuu ka hor istaagayaa. Ilaahay ba Qur-aanku muxuu ku yidhi? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, addoommadaada jidka un fadhiisanaa wuu yidhi. Uma la'aatiyannahum, waxaa ugu imaanayaa, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, wa can aymaanihim, midigtooda, wa can shamaa'ilihim, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Marka waxaa la rabaa naftaa in la qabto, waxaa la rabaa cibaadan in lagu dadaala loo baahan yahay. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.